Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Dirisla YouTube-ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka. Cusub tahay, fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Maanta video aan idin hayaa, manaa intaan horta video ka hadlin, waxaan idinku codsanaa macnaa inaad YouTube channelka subscribe saartiin. Manaa haddaadan subscribe saar ka daawanaysidun, subscribe saar, waa mahadsan tahay. Videoga aan ka hadlayno waxa weeyaan macnaha video aniga Cabdisaaq ahaan si qaldan iga soo baxay, oo macnaha aniga oo isle isticmaal baabajeceligu isticmaalay ee ahaa Mrs Runsheeg ayaan dhahay Mrs Wole, ma fahantay? Marka magacaasi si qaldan buu soo baxay, oo macnaha halkaas macnaha waxaan leenahay magacaas ugumaan talagelin inaan video ka dhex idhaahdo, afka unbaa iga soo haday. Macnaha wuxuu ahaa hadal dee aanan rabin inaan idhaahdo, oo macnaha afka soo haday, daf waa layga qaatay, ma fahantay? Markaa taas horta xaggaas baan kaga baxaya, oo waxaan odhanayaa hadalkaasi hadal qaldan oo aniga iga soo baxay buu ahaa, kamaanan wadina gabadhaas. Midda kale aan ka hadlaya waxa weeyaan, anigu waxyaabaha kale macnaha nool baan u arkaa, laakiin hal mid baan macnaha walaashan Miss World ku odhan lahaa. Halkaas waxa weeyaan, marka aad qof la hadlaysid ama aad qof adu iska dhicis leedahay, fadlan waalidka ha aflagaadeynin. Taasna manaa halkaa baan kaga baxaya. Ma rabo inaan waxyaaba badan kasii hadlo, sababtaa dee meeshan macnaa wax ku duubayo meeshii loogu talagalay wax ku duubmaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaanuun, haddii aad qof macnaha aflagaadaynaysid ama aad isleedahay qofkan iska celi, fadlan waalidkaa abaarina. Waalidku macnaha waa waalid, ma fahanteen? Saa doonto qof u cay, wax walbaba raadisaad qofka ku caydid, laakiin ha isku dayin fadlan in aad waalidka caydid. Mise horteeda marka xaggaa baan kaga baxnay. Waxaan la hadlayaa macnaha waxaan la hadlayaa dadka iyaga oo fiidiyowiga YouTube-ka kasoo daawaday intay kasoo jareen intii aan qaldamay TikTok keenay, oo macnaha waxaan dadkaa ku leeyahay, fiidiyogu waaba soo wada daawateene, oo macnaha dee fiidiyogo dhan gebi waa soo daawatee, maxay tahay macnaha xumaanta aad rabteed kasoo goysay intii aan gabadhaa ku qaldamay oo macnaha TikTok u keentay? Maxay tahay? Sababtoo ah dee haddii uu qofku fiidiyoga aan anigu ka hadlayay daawado, gabadhaa kale wuu ogaanaya macnaha inaanan gabadhan kale u wadinba fiidiyogan. Macnaha hadalka aan ku hadlayay haddii uu qofku dhammaystay 20 daqiiqo ah video, hadduu 15 daawaday ama 10 daawaday, automatically uu ogyahay qofkaan ka hadlayo. Laakiin qofka isagoo waxaasoo dhan og intuu soo gooyey TikTok soo dhex dhigay, qofkaasi horta wuxuu ahaa qof isku dir rabay, wayna u noqotay de siduu rabay noqoto, oo dad badan buu macnaha isku diray imika. Laakiin fadlan aniga igu samayseen anu macnaha dadka miyi dee cabsada dadka aanu miyi, ma fahanti? Macnaha alla maanta saas, alla alla social media maxaa dadkaa miyi, anu social media dadka imika wada daawanaysoona dadkii barnay baan nahay, ma fahanti? Anagu macnaha waan soo dhaafnay alla maanta aniga wax qaldamay waxa waan soo dhaafnay, ma fahanti? Macnaha jawiga kuma jirna imika. Marka waxaan odhan lahaa aniga igu samayseen ma masaakiinta kalaa ku sameynaniyo caariye dee ka xishada dadka, ma fahanteen? Taas markaa waa taas, idan xaggaasaan kaga baxaynaa. Dadka macnaha iyaga oo fiidiyoga arkay sida qaldan, qof walba oo macnaha aniga iga soo hadlay oo macnaha si qaldan iiga hadloo dhan, gabdhaha iyaga halkaas ka dhig, raggaa ka hadlaya, kuwaas waxaan leeyahay aabihiin ma afka usoo dhiganaysin? Ninkii idin dhalay ma afka usoo dhiganaysin? Ya waraa kii social media idin baray ma afka usoo dhiganaysin? Kama xishoonaysin miya? Anaa social media idin baray dadka sida qaldan uga soo wada hadlo gebi iskaraan magacii waxaa ma soo qalqaadi karayo, laakiin qof walba oo si qaldan uga soo hadlay, chargiga beter loo yiri, qof walba oo si qaldan uga soo hadlay oo macnaha aniga isku dayay inuu macnaha i attack gareeyo, markaa taleefanka yar dambe anu aabihiin baan ahay, waxba igama qaadi kartin. Macnaha ciyaalka yar iminka social media soo gale lagu wada goobtaan iyo music, oraa oraa iga xishooda, oraa rag waaweyn baa tihiin, idinkoo og in aan macnaha qoftaa u wadin aa mid walba soo yidhi yaalla idin yidhiba me idinma ogolaan inaad heshiinaysa waa lasiinba. Marka kuwaas intaa baan odhan lahaa, manu kuwaa raggu ma arkay, intaa baan ku odhan lahaa kuwaas. Marka kuwa sida qaldan uga soo hadlo oo dhan intaa baan ku odhan lahaa. Video baa jira, videogan daawarta bal.
Waxaan daawaday laba fiideo ay soo kala geliyeen labadan dhalinyarta, labadaba waa taqaanaanu, idin bari maaye. Waxay ka fal celinayeen fiideo uu soo geliyey Darisle Cabdi oo uu leeyahay waay waa kuma qofka guursanaya Miss World, isagoo raba inuu yidhaahdo kuwii qaawan.
Nin horta ninkan majaanisgaad baa. Teeda kale, haddaad ninka is haysaan, xataa haddaad is haysaan, dee wax dadku oo dhan u jeedaan oo ay arkayaan, layskuma day inaad jid kala qaadsiiso. Wiilkan kale dhallinyarta Idris Bebe waa wataa, wallaahi legend. Waa dadkaan is idhahdana isku fikir baa tihi. Xaqiiqadu ka hadlay, runtuu ka hadlay, wuxuu yidhi isdejiya, sidaad moodaysaan xaaladdu maaha sidaa iyo sidaa iyo sidaa bay ahayd. Raganimo eg ninka xataa haddaad dharka kala baxayso ood kabaha kala baxayso, wax dadku oo dhan arkayaan oo u jeedaan, yaxbulow, dee aday ceeb ku noqonaysaa, ma ogtahay inaad weji kale u samaysaa. Tan labaad, gabadha Queen Qaawan la yidhaahdo ayaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Waxaad tidhahda way caqli badan tahay, way qalbi wanaagsan tahay, waa gabadh mataqaanaa runta ka hadasha. Waxaas oo wanaaga hadday leedahay, mataqaanaa garashada iyo waxa aad ku tuhmaysaanna ay leedahay, mayadu isku wanaajiso? Waa qof muslin oo muslimnimo ku dhalatay, miyay garato waddadaas xun? Xataa haddii ay mar ku dhacday, miyay garato se looga soo laabto? Warde wax walba yanaan iskula imanin, Soomaaliya, wax walba yanaan iskula imanin. Hadal waxaan ku soo koobayaa: qof Ilaahay aanu jeclayn dee aanu ma jeclaan kara baraada. Walaashay ila dhalatay hadday tahay, Ilaahay kama dhigo, gabdho sharaf Ilaahay siiyey baa ila dhashay, Ilaahayna nugu mahad celiyaaye. Hadday ahaan lahayd, wallaaho bilaaho tullaahi, mana taageereen, manaan difaaceen, manaan u hiiliyeen. Balaayaa u hiilisa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin waxa wax walba ka sii xun dhaqan xumada intaa gabdhood ee taageerayaay waxay u tahay role model. Warniyow Soomaaliyey, dadkaa xunxun ee noocaasa, wiil iyo gabadh wuxuu doono ahaadee, waxaa loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto, waayo waxay sharaf xumo ku tahay diinteenna, dhaqankeenna iyo magaca Soomaalinimo dhammaan. Halkan waxaa kaloo fariin uga dirayaa Baabajey. Warniyo, istakfirullah intaad tidhaahdo, istakfirullah intaa ku waraysta intaad tidhaahdo, maaragta inaad waxa nagu soo dhisin dadka noocaas oo kalaa.
Video sida aragtidbaba, wiilkan sidii ugu fiicnayd buu hadlay. Horta waxaa jiray aan yaro kala qaybin, dad si fiican uga soo hadlay iyo dad si qaldan uga soo hadlay. Dadka sida saxda uga soo hadlay waa idin salaam saaxib, ah, waa idin salaamay. Anaa waxbaad fahmaysiin dee, dad waxaad tihiin waxgarada. Dadka sida qaldan uga soo hadlayna hadba hal hal iyo waxaa ma tirtirin karay, way badan yihiin. Ogta ani nacabku aad iska badan, ma fahamsa? Kuwan laba, saddex, afar iyo waxaa ma odhano gebi. Anaa idin keenay social media. Anu haddaanan jirin ma jirta walaala. Social media idinka baad garanaysa may? Anaa idin baray. Aan idinkoo beerka wada jiifa sariiriina anaa idin baray social media. Markaa anaa idin dhalay idinka. Hadalkaasaan ku jarana. Eri baa jira ay dadku leeyihiin, macnaha haddii ay Biswool gabadh Soomaaliyada tahay, Queen Qaawanna mayna gabadh Soomaaliyada ahayn. Anu Queen Qaawan toos baan uga soo horjeeda, bro. Like, garan maayo xilligaad waxaan dareemi doontiin ama waxaan idiin sawirmi doonto. Queen Qaawan anu toos baan uga soo horjeedaa, manaha toos caadi baan uga soo horjeedaa. Mid baan idiin sheegayaa: haddii wiilka suu sheegay, haddii uu qof Ilaahay jeclin aad jeclaatid, maxaad faa'iidood leedahay markaa adu? Haddii aad jeclaatid oo taageertid qof uu Ilaahay macnaha nala Ilaahay baan ku dhaashay, Queen Qaawan maxaa u haray imika? Macnaha maxaad rabtiin? Ma inay gees ka soo baxaan baad rabtiin? Nooca ay tahay iyo macnaha jawiga ay ku jirto maxaad sugaysiin oo kale? Ma inay geesa ka soo baxaan? Iyadu waa Soomaaliyeed may? Iyadu Soomaaliyeed maaha. Eeg, imika waxaad soo iibsatay, mid baan kuu sheegaa, waxaad soo iibsatay daasada yaroo sharaaba. Daasadaa intaad sharaab ka dhamaynaysid waad wadwadan maanta oo dhan, laakiin markaad ka dhamaysid waad tuuri daasadii oo wadan maysid. Marka Queen Qaawan markii hore ayay daasad wax ku jiraan ahayd oo macnaha ay gabadh Soomaaliyada ahayd, laakiin wixii oo dhan ba waa laga cabay dee, daasadii bay noqoto, waa la tuuray, Soomaalinimada waa laga saaray, anaa ka saarayba. Qaar baa odhan imka ma ka xigta? Haa, waan ka xignaa, waan ka xignaa. Wallahi ani Queen Qaawan Soomaaliyeed iima tirsano. Idinka waxay idin tirsan tahay idinka idin tahay, laakiin ani iima tirsano gabadhaasi, gabadh Soomaaliyeed maaha. Markaa dadka lahaadee haddii tahay gabadh Soomaaliyeed tahay, tanna waa may maaha de. Queen Qaawan gabadh Soomaaliyeed maaha. Ha, taasaa macnaha 100 jeer ku celinaya. Ta kalena waxaa jira dad iska dameerdhaan raacday ah oo macnaha Waxay arkayaan qof live ka soo galo, wuxuu sheegay wax iska oranayaan, "Haa wallahi, ma arkaysi? War waxaan waa la jade. War ma arkaysi gabadh waa la jamade?" Bro, like, maskaxdiina yara isticmaala, dadkana yara kala saara. Isku daya dadkaad arkaysid inay meel xun idiin wadaan inaad tirahdin dadkaasi waa dad xun, laakiin ha odhanina, "Allah, tanna waa Soomaaliyade." Dee waa Soomaali xun. Waxaa la yidhi boogtu hadday macnaha bogsan weydo waa la gooyaa. Macnaha hadday boog bogsan weydo, si ayna dee intaa dhan usoo raacin, waa la goynaa. Macnaha waa intaas laga goynaa, intan markaa caadi bay iska noqoni oo macnaha way caafimaadi. Marka gabadhaasi way soo socotaa, ma intay xaggan idin yimanaysaa sugaysin? Marka waa inaan halkan ku jarnaa. Ha odhan waa gabadh Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliya waa naqaanaa say yihiin dee, kuwa caadigi saxdii dee. Gabdhaha Soomaaliya sida saxda yihiin waa naqaanaa dee. Gabdhaha Soomaaliya aa jecelnaa jiro badan idinaan kusiiyaya, laakiin tan maaha dee magaca waad caayaysin. Wallah, gabdhaha Soomaaliya idinkaa caayaya imika markaad deediin gono gabadh Soomaaliyeed. Marka waxaan odhan lahaa, manaa anu imika videoga numa duubaynaan wax sii kala qaaqaadaan doonay, wax sii kala qaado, kursi baan kusoo fadhiisan lahaa, khashaafadaas ku shidi lahaa, waxaan ku waxyaaba badan baan ka hadli lahaa. Videoga wuxuu iska noqon lahaa 30 daqiiqo, laakiin waan soo yara gaagaabiyey imika wixii oo dhan si fiican uga hadlaan u malaynayaa. Marka ani kii igu qaldamay waa iska saamaxay kulley dee intii video aan ka dhex yidhin waan ka dhex yidhi. Gabadhaan ku qaldamayna oo macnaha magaceeda sida qaldan u isticmaalada, gabadhaan waxa leenahay waan ku qaldanay, raalli ahaada. Marka intaas odhan lahaa, khayr baan baan rajeynayaa. Waa inuu videoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Subscribe tuna ilaawinade. Peace and love. Anagu wixii baan fahansannahay, anagu eeg faanood, eeg wixii baan fahansannahay. Anaa dad iminka social media soo gali midnin ku dhex garkan baan ku yeelanay. Wallahi anoo waxaan laayin baan soo galay. Markaas ciyaal yaroo dhaldhalay ii imanayaan kuley, ma arkaysa? Maxaa la arkay soo?
I don't ever slow up, no, I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take